Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda deegaanada Qoryaale, Garasbaar iyo duleedka Xalfooley. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta ay gudaha u galeen deegaanka Xalfooley. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladda deegaanka, idinkuna soo dhawaada. Ciidamada deegaanka ee Macawisley oo garab ka helaya ciidamada Jabuuti ee fadhigoodu yahay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, sida ay ii xaqiijiyeen maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka deegaanka. Maamulka degmada Jalalaqsi oo uu hogaaminayo guddoomiye Nuur Dheere iyo dadka deegaanka ayaa bilaabay abaabul dib looga saarayo kooxda khawaarijta deegaanka Xalfooley. Ciidamada isgarabsanaya ee ah ciidanka deegaanka iyo kuwa Jabuuti ayaa gaaray deegaanka Garasbaar oo ah inta u dhexeysa Qoryaale iyo Xalfooley. Deegaanka Xalfooley waa deegaan muhiim u ah isku socodka degmooyin ka tirsan Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu deegaankan ka mid ahaa deegaanadii kooxda looga saaray dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab horey muddo 3 jeer ah ayay dab u qabadsiiyeen deegaanka wakhtigii ay maamulayeen, inkastoo ay maanta dib ula wareegeen. Wixii warara ee kasoo kordho dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa Jabuuti iyo maamulka degmada Jalalaqsi, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.